Gudoomiyaha guddiga caleemasaarka madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu la kulmay madaxweynihii hore ee maamulkaas Axmed Ducaale Geelle Xaaf, iyaga oo markaasi kulan xasaasi ah ka yeeshay arrimaha Galmudug iyo sidoo kale qaabka caleemasaarku uu u dhici doono. Xuseen Washington ayaa wararka la xiriira kulankaas iyo sidoo kale waxyaabihii looga hadlay inoo soo jeedinaya.
Gudoomiyaha guddiga xafladda caleemasaarka ahna waa xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ahna wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa xalay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa uu kulan kula qaatay Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ahaa madaxweynihii hore Galmudug, haatanna sheegtay inuu markale yahay madaxweynaha cusub ee Galmudug. Kulanka u dhexeeyay Yuusuf Garaad iyo sidoo kale madaxweyne Xaaf ayaa waxaa looga hadlay arrimo kala duwan, iyadoona uu ahaa mid isxog wareysi ah. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan Galmudug oo uu madaxweyne Xaaf kasoo noqday mar madaxweyne. Yuusuf Garaad Cumar oo war qoraal ah soo saaray ayaa waxa uu sheegay in Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu kala hadlay dhacdooyinkii hore, kuwa haatan taagan, mustaqbalka Galmudug iyo guud ahaanba siyaasadda dalka. Sheekooyin badan oo ku aadan arrimo kala duwan ayaan isla soo hadal qaadnay, waxaana isugu jiray dhacdooyin hore, kuwa haatan taagan, mustaqbalka Galmudug iyo arrimo kale, ayuu yiri Yuusuf Garaad oo war qoraal ah kusoo qoray boggiisa Facebook. Madaxweynihii hore Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa warar la helay waxay sheegayaan in uu Yuusuf Garaad kala hadlay sidii uu u tanaasuli lahaa arrimaha siyaasadeed ee Galmudug, islamarkaana ugu qaybgeli lahaa xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo ay taageersan tahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana doorashada uu kusoo baxay ay soo dhaweeyeen beesha caalamka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweyne hore Galmudug, ayaa si weyn uga soo horjeeday doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee uu kusoo baxay madaxweyne Qoorqoor, iyadoona ay xusud mudan tahay in doorashadaas ay gacanta ku haysay dowladda Soomaaliya uu madaxweyne Xaaf kala dhexeeyo khilaaf siyaasadeed.
Ciidamada dowladda federaalka ayaa howlgal miino baarisa waxa ay ka bilaabeen wadada u dhexeysa deegaanada Buufo iyo sidoo kale Janaale, kadib markii qarax lagula eegtay halkaasi. Ciidamada AMISOM iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka oo la sheegay inay marayeen duleedka deegaanka Janaale, waa duleedka deegaanka Buufo iyo sidoo kale Janaale, ayaa waxaa la sheegay in qarax miino lala eegtay, islamarkaana ay Al-Shabaab ay sheegeen inay qaraxaas iyagoo ay ka dambeeyeen khasaarana ay gaarsiiyeen ciidamada dowladda, sida ay hadalka u dhigeen. Waxa ay markaasi Al-Shabaab ay sheegeen in weerar khasaare badan dhaliyay ay la bartilmaameedsadeen ciidamada AMISOM iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida ay ku qoreen bejka internetka ay maamulaan. 7 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayay sheegeen inay ku dhintay ama ku dhinteen qaraxaas ay la beegsadeen, iyadoo markaasi warar kala duwan ay kasoo baxayaan qaraxaas iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inaanay jirin wax khasaare oo soo gaaray ciidamada, halka ay jiraan howlgallo ciidamada dowladda ay halkaasi ay ka wadaan inta u dhexeysa Buufo iyo sidoo kale deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ayaa howlgalku uu yahay mid ka socda, islamarkaana ciidamada dowladda federaalku ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyay weerarkaas miino ee markaasi lala eegtay. Ciidamada dowladda oo dhowaan la wareegay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay markaasi ay kusii dhowaanayaan deegaano kale, iyagoo markaasi saraakiisha ciidanka Danabna ay sheegeen in ujeedadoodu ay tahay in ay markaasi ay la wareegaan deegaano horleh. Al-Shabaab dhankooda waxa ay sheegeen in ay markaasi madaafiic ay la beegsadeen saldhigga ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay sheegeen in ugu yaraan 40 madaafiic culculus ah lala helay, sidaa ay markaasi hadalka ay u dhigeen. Wasaaradda Dhallinyarada Jubbaland ayaa kulan dhiirigelin ah waxa ay u qabatay dhallinyarada magaalada Kismaayo. Wariyaha Dalsan ee magaalada Kismaayo, Sabriye Soomaaliya, ayaa warbixintan soo diray.
Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta soo qabanqaabisay mashruuc lagu dhiirigelinayo dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku dhaqan deegaanada Jubbaland. Waxaana inta badan mashruuca inta uu socday looga hadlayay sidii ay door muhiima uga qaadan lahaayeen dhallinyarada Soomaaliyeed wax soo saarka dalka, sida beeraha, kalluumaysiga iyo xoolaha.
Kulanka mashruuca dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaybaha kala duwan ee dhalinyarada ku dhaqan magaalada Kismaayo, mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha beeraha, kalluumeysiga iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo marti sharaf kale. Ujeedada ugu weyn ayaa ahayd in dhalinyarada lagu dhiirigeliyey sidii ay kaalin muuqata uga qaadan lahaayeen wax soo saarka dalka, kuwaasoo uu dalkeena hodan ku yahay, sida dhaqashada xoolaha, tabcashada beeraha iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka badda. Gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada degmada Kismaayo iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Jubbada Hoose, Axmed Taqal, oo warbaahinta Dalsan la hadlay ayaa u mahadceliyey wasaaradaha ka shaqeynaya wacyigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Haddaan nahay dhalinyarada reer Jubbaland, waana sugayna barnaamij noocan oo kale ah, sababtoo ah inta badan waxaa la yidhahdaa dhalinyaradu guud ahaan waxay lagu qiyaasaa tiradooda 75%. Haddana Soomaaliya waxaad moodaa dhalinyaradu inta badan inay yihiin shaqo la'aan, taasoo looga faa'iidaysto dhalinyaradu ama maskaxdooda lagu bedelo, hadday tahay dhanka argagixisada, hadday tahay dhanka tahriibka. Taasna waxaan u malaynayaa waxaa keentay xirfad la'aan ama iyadoo ay naga qarsan tahay barnaamijyada professorka uu noo wado kale. Marka professor, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Midaas waa mid aan u baahannahay, waa mid aan raadinaynay in badan, sababtoo ah marka barnaamij aan helno job opportunity noocaan oo kale ah, waxaa yaraanayo in dhallinyarada maskaxda laga bedelo. Waxaa badanaysa kuwa maskaxda laga bedelay oo ka aaminsan magaaladu inay tahay wax xun inay dalka dib ugu soo laabtaan, ama kuwa ka aaminsan ruralka ama baadiyaha dhaqaalaha yaallo ama wax soo saarka yaallo inaan jeclaano.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kulankan lagu tababarayo dhallinyarada ama lagu baraarujinayo sida ay dhallinyaradu u bartaan ama ay ugu kalsoonaadaan dalkooda, sida wax soo saarka, sida maaragtay kalluumaysiga, arrimahaas oo idil. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, waana arrin muhiim ah runtii, loona baahan yahay in dhallinyarada Jubbaland ama gobolka Jubbada Hoose in badan maaragtay barnaamijyadaasi loo qabto. Waxaan isleeyahay waa inta keli ee ka dhiman dhallinyarta gobolka Jubbada Hoose.
Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland, ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan iyo sida ay dhallinyarada Soomaaliyeed uga faa'iidaysan karaan.
Barnaamijkan maanta waxaan ugu yeernay ku dhiirigelinta dhallinyarada wax soo saarka dalka, sida beeraha, kalluumaysiga iyo xoolaha. Waa saddexda shay uu dalkeenna runtii maanta lagu tilmaami karo waxyaalaha aan caalamka ugu faani karno ah. Barnaamijkanna waxaa nagu dhaliyey maadaama tirada Soomaaliyeed dhallinyarada ay yihiin 75% in lagu jaheeyo waxa uu dalkeenna maanta qani ku yahay. Sanadkii lasoo dhaafay 2019, waxaan rabaa inaad dib u milicsatiin inaan idinkala shaqayn jirnay barnaamij la yidhaahdo Youth Employment Somalia Yes, oon rabo inaan idin xasuusiyo Soomaaliya inay wasaaraddiinnu gashay lambarka koowaad sida loogu abuurayo xirfadaha iyo shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliya, inay wasaaradda dhallinyarada isboortiga noqotay. Innaga keli ma ahee, waxaan aad ugu mahadcelinayaa hay-adaha caalamiga oo nagala shaqeeyay barnaamijkaas oo maantana goobjoog ka ah. Intaa kadib, dhallinyaroy, dadaalle iyo juhdi dheeraan bixinnay maadaama uu mashruuca gebagaba ahaa sanadkii 2019. Waxaa hadda la qorsheeyey waxa la yidhaahdo Somali Employment Program. Soomaaliya mashruuca wuxuu noqon doonaa 39 milyan. Waxaan caqabadihii aan kii hore ka barannay, waxaan soo jeedinay inuu mashruuca noqdo dowladda iskale, dowladda hogaamin. Mas-uuliyiinta ka socda dowladdu waa inay fariistaan talada iyo mashruucaasna lagu dhisayo inay ka imaato dowladda.
Sabriye Xuseen Bare, warbaahinta Dalsan, magaalada Kismaayo.
Puntland ayaa ku guuleysatay inay soo gabagabayso wejigii labaad, waa wejigii koowaad ee dhismaha wadada magaalada Boosaaso. Bashiir Saalax Siciid ayaa faahfaahinay.
Waxaa dhammaaday wejigii ugu dambeeyey ee wadada bartamaha magaalada Boosaaso, taasi oo labadii asbuuc ee lasoo dhaafay ay socotay shaqadeedu. Waxaana maanta kormeer ku tagay duqa degmada Boosaaso, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, ku-xigeenka duqa Saciid Cabdiraxmaan Garoon iyo guddiga iyo injineerada gacanta ku haya dhismaha wadadan. Injineerada iyo mas-uuliyiinta gacanta ku haya wadada ayaa bulshada mar kale la wadaagay waxyaabaha loo baahan yahay in laga ilaaliyo wadada.
Heerarka ay soo martay waddadu, waxayna dhanka kale u mahad celiyeen dowladda hoose ee degmada Boosaaso, taasi oo door muuqda ka qaadatay fulidda mashruucan.
Run ahaantii shaqa adag baanu soo qabannay oo waxaa weeye 10 cisho bay qaadatay. Maxaan kuu sheegaa, daamurka waxaa laga soo qaadayay Ceel Daahir. Dadka qaarkii waxay kacayeen 3da habeennimo amase 2da habeennimo. Waxaa weye dariiqa haddii aan la ilaashan oo tayadiisa la ilaashan oo maalan biyaha laga ilaalin oo drainageka loo samayn oo maxaan kuu sheegaa baabuurta waaweyn oo maxaan kuu sheegaa baarkinka ka dhiganaysa oo culayska faraha badan wada, waxaa weeye concentrated load baa la yidhaha, looguma talagelin.
Waxaa farxad noo maanta inuu dhammaystirmay dariiqii ay hogaaminaysay degmada Boosaaso iyo gobolka Bari, oo maanta isagii oo laami casriya ah, yacni ay gaadiidkii dhinac walba ay u socdaan, uuna dhammaystirmay. Sidaa injineerku sheegay, shaqo adag runtii bay ahayd. Maalintii markay ugu yar tahay waxaa la shaqaynayay 17 saacadood. Maalintii Jimcada maanaa nasan xataa, shaqadu way socotay. Meesha laga soo qaadaya gaarigu markiiba gaari waliba maalintii 400 kilomitir ayuu soconayey.
Waxaa ka soo shaqe intaas dowladda iyo dowladda hoose iyo guddiyadii waa shaqaynayeen. Waxaa lagaga soo bilaabay kab, waxaa lagu soo xijiyey ballaarin. Waxaa markii ugu dambeysay khayr Allah ka siiyey shirkadda baalka guddiga Ceel Daahir. Guddiga waddada dhexe ee Boosaaso waxay ku wareejiyeen laamiga a u jeedaan inay saaraan Ceel Daahir, iyadoo horeyna ay uga shaqeeyeen shirkadihii hore sidii Abaal iyo ay uga soo shaqeeyeen kabkii iyo ballaarintii. Ugu dambayntii finishintii waxaas quruxda badan bay noo dhigeen. Ilaahay ajar iyo abaal ha ka siiyo.
Aada ayuu mahadsan yahay Bashiir Saalax Saciid oo warbixintaas Boosaaso inooga soo diray. Markaana ururada dhakhaatiirta dalka Sweden ayaa xaqiijiyey in lix muwaadin oo Soomaali ah oo markaasi dalkaasi ku noolaa ay ugu dhinteen caabuqa corona, iyadoo markaasi dhakhaatiirtu ay welwel ay ka muujiyeen xaaladda Soomaalida iyo sidoo kale in goobaha laga digay la iskugu yimaado. Caabuqan waxa uu faraba-an ku hayaa dalal badan oo caalamka, hase yeeshee Soomaalidan ugu dhimatay dalka Sweden ayaa markaasi dhakhaatiirtu waxa ay ka hadleen sida ay markaasi ula tacaaleen markii kiisaskan ay soo riteen. Waayahay, markan waxaanu eegeynaa Minnesota oo markaasi odayaasha Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi ay ka walaacsan yihiin xayiraada la saaray isu-imaatinada. Odayaasha aada codkooda maqasheen waxa ay markaasi ay ka hadlayaan sida ay markaasi u arkaan xayiraada lagu soo rogay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka.
Saameyn weyn bay igu yeeshay. Waxaa weeye nin single aan ahaa oo keligiis qol ku nool. Marka dee dibaddaan u bixi jiray, waxbaan soo adeegan jiray. Waxa weeye marka dhibaato weyn bay maaragtay ay keentay. Dadkii oo qaraabadii iyo ehelkii aan soo booqan jiray waa ka go'ay.
Dhibaato badan buu nagu hayaa xagga cibaadada ah. Guriga dhammaanta dadka ku jiroo dhan markaa gurigaan iskaga tukaday, salaada aan tukadana waan ducaystaa. Waxaan ku ducaystaa Ilaahay cudurkaa inuu naga qaado.
Dhaqdhaqaaqii ayuu ma taqaannaa xanibay, guryaha lagu xidhan yahay, iskuulladii baa xidhan, waxaa xidhan mataqaana maaragtay meelihii muhiimka ah ee dowladda xidhan. Ummadda Ilaahay abuuray ee mataqaana gaal iyo muslim Allah ka dulqaado.
Waxaa la iskugu iman jiray mallasha, waxaa la iskugu iman jiray hodheelada, waa la is arki jiray, waa la isdhex mari jiray. Dee haddeer intee arrintan ay timi, viruskan u yimi, dadkii waa kala go'een.